Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan, qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii aynu ku joogno waxaasaa laygu sameeyey, waxaa ayaa dadkaygii lagu sameeyey, weligeen iyo Allahim kama kacayno. Nin baan la kulmay Canada jooga oo Barawaaniya. Waa taqaanaan Barawaaniinta, soo maaha? Barawaaniintu Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, Isaaqna ma aha. Dad yaroo musaalimiinay ahaayeen, dad yaroo musaalimiina oo tijaartaa isaga jira, oo aynu marra ku sheegno waa Yamaniyiin, marra waa Bortugiis, marba meel baynu ku daadinaa, soo maaha? Mar dowlatul Cumaan bay soo raaceen. Wuxuu ka sheekaynayey markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay, caynkii loo galay ee hablahoodiina loo galay, hablahoodii sidii loogu hor kufsaday. Goorma iga sheekaynaya? Nin Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed ku tirsanaa. Wuxuu iga sheekaynaya anoo gurigiisa jooga, uu iqadaysiiyey, uu galaas shaha ii soo shubay, keegna ii soo dhigay, uu i sharfay. Ayuu leeyahay tay Soomaali nagu samaysay, hablahaygii bay kufsadeen, xoolahaygii bay qaateen, raggaygii bay laayeen. Maca daalika buu yidhi, waa walaaladay, waan cafiye, waa walaaladay, waan cafiye. Yani subxaana Allah, wallaahi meel bay dhaqaaqday markuu intaa yidhi, meel bay dhaqaaqday. Waayo, nin intaasoo dhan lagu sameeyo madluuma, ila hadduu daalim yahay ama cadow, laba qoloo isku dhacay ama laba reeroo isku dhacay ama laba dowladoo isku dhacay, waxaan odhan lahaa waa natiijat alxarb, waa wax yani waa incomekii, waa is a normal circumstance, waa natiijadii dagaalka. Laakiin dad iska musaalimiinoo la soo duldegay ayaa saa lagu markaasuu leeyahay walaaladay waan cafiyey, waananu cafinay, oo maanta waanu ka guursanaynaa, waynaga guursadaan, waanu la degnay, Kenyaanu la joognaa, meel kale meel waxaynu la joognaa, Tanzania la joognaa, alxamdu lilah. Hadday kuwaasi ina cafiyeen, war maxaynu isu cafi waayen, isu cafi weyne? Maxaynu inaku isu saamixi weyne? Maxaynu u heshiin weyne, walaalayaal? Maxaynu nabar mar inagu dhacay? Anigu ma diidayo. Yani subxaan Allah, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, Nelson Mandela nin madow buu ahaa. 10 sannadood buu ku jiray jeel aan loo ogolayn inuu qof bini aadana uu taabto. Yani min tabiicati bani aadam waa ulfa inuu dadka taabto, inuu walaalkaa salaamo. Yani qofka marka aad jeceshahay waad soo dhowaysaa, waad salaantaa, waa nooc min al-emotion, waxaad tusaa inaad walaalkaa jeceshahay. Markaad aad ka sii jeceshay waad laabtaad laabta u saartaa. Markaad ka sii jeceshay, meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha, waad shumisaa, waad dhunkataa, soo maha? Waynu dhunkanaa carruurteenna, waynu shumin, waa markii waa meesha ugu dareenka badan, waa jacayl, waa raxma, soo maha? Yani marka qofkii sidaa ahaa ee muslimka ahaa ee intaa inagu sameeyey, waxaynu u baahan in inaku markaa walaalkeenii kii daalimkeesaa ku sameeyey buu cafiyey, famaa baalak anta ya Cabdallah, famaa baalak anta ya Cabdallah. Waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado waxaan laabta ku jira. Nelson Mandela markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadhadu iyo xasadku, yani wuxuu yidhi, it's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy. U fiirsa siduu xallilay. Wuxuu yidhi waa sun aad adigu cabbaysid, aanad rajaynaysid in walaalkaa, inuu qofkaa uu dilo kale, cadowgaaga. Adigii baa suntii cabbay. Waxaan leeyahay suntan anigu waxaan u cabbaya ninkaas aan u cadhaysanahayo inaan dilaabaan doonaya, aduun ba isdilaya buu yidhi.
Ma dhacayso. Waynu iswada dulminay, waa la iswada laayay, waa la iswada khilaafa. Soomaalidu asalkeedu waxay ku salaysnay reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel dulmay, reer hebel baa reer hebel laayey. Waa layskala waa caynkaas ahayd. Wahaakada alxayaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, marka waana nuqdada afaraad, inaan idhaahno cafa Allahu camaa salaf. Maxaynu maanta qabsan karnaa? Ninkaa Mandela markuu qabsaday waddanka South Africa, kelmad buu cajiiba wuxuu yidhi: "Forgive but do not forget. Forgive but do not forget." Yani forgive waxa weeye, waay haddaan ku cadhoodo maantoo dhan, dee ma gaadhino. Ilaahay baaba kule oo nebigaa baa inoo sheegay, labada muslimiin ay isu cadhooda, camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba. Ilaahay maba eego, maba eego. Nelson Mandela wuxuu ku leeyahay: "Forgive but don't forget." Macna dalik wuxuu uga jeedaa cafi qofka muslimka oo kale. Qofkii waxa kugu sameeyey cafi, gaal iyo muslimba cafi. Isagoo gaaladu ka jeedaya, dadkii dee caddaa siday u galeen buu u jeedaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war muslimiintii, dadkii muslimiinta ahaa walaalada ay kugu qaldamay, siduu Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? "Ikhwaanuna baguu calayna." Waa walaaladaye oo nagu qaldamay, waa walaaladaye nagu qaldamay, laakiin don't forget. Wuxuu uga jeedaa marka ha ku dhicina the same mistake, qaladkii hore loo galay ha ku celinina. Waxay ku noqonaysaa marka the first point aan sheegay ahayd, waxaynu u baahannay inaynu la nimaadno takhtiid wanaagsan. Culammadii hareeraha iga fadhiyaan, jazaahum Allah khayr, fadhigan bay galbinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. In sheekhdan ku wareejinaya wa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.